Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo xabaalaha Halleeye ee duleedka waqooyi bari ee caasimadda Hargeysa lagu sameeyey marxuum Cumar Maxamuud Nimcaale Cumar Yare oo shalay geeriyooday. Aaskan qaran ee loo sameeyey marxuumka ayaa madaxweynaha waxaa kala qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, hoggaanka asxaabta qaranka, xildhibaano, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo haldoor kale oo bulshada ka mid ah. Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland iyo qaar ka mid ah hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Waddani oo jinaasada ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhdii maguurtada lahayd uu marxuumku ka tegey.
Ilaahay waxaynu marka ugu horreysa ka baryaynaa marxuumkaas in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo, jannadii firdowsa in Ilaahay geeyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa Cumar Maxamed Nimcaale Cumar Yare dhammaan qaranka Somaliland. Cumar Yare wuxuu ka mid ahaa dadkii qarankan u soo halgamay, dadkii qarankan u soo shaqeeyey xilliyadii hore ee lixdanadii intii ka horreysay, dadkii tamariyey ee shaqeeyey ee dowladda hore Soomaaliya la odhan jiray ka soo shaqeeyey ee wax ka soo noqday ee halgankii dalkan lagu xoreynayay Somaliland dadkii ka midka ahaa noqday ee Somalilandna wax ka soo qabtay xilliyo tamarteennu ay aada u yar tahay, xilliyo hal abuur la rabo, xilliyo dad muddo karaho maxaanku dhahdayey xilalkii uu soo magacaabnaa, wasiirka daakhliguu soo noqday, wasiirka gaashaandhiguu noqday, oday buu ka noqday reer Somaliland. Nabadeyntii aad iyo aad iyo aad buu qeyb wanaagsan uga soo qaatay, wuu soo cimriyey, cimrigiisii oo dhan wuu soo shaqaynayey. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa samafalkii iyo wanaaggii uu qarankan u soo qabtay in Ilaahay ku abaalmariyo iyo cibaadadiisii. Qof cibaadaysta buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa, qof mudakara buu ahaa, qof bini'aadmiga ka dhib yar buu ahaa oo aan bini'aadmiga dhibin oo aan dhibkaysanin. Ilaahay intaba ha ku abaalmariyo, Ilaahay intaba ha u aqbalo, naxariistii jannada Ilaahay ha ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa fasbiruu raximakum ullah. Maanta halkan waxaynu joognaa aaskii Cumar Maxamed Nimcaale oo ka mid ahaa raggii soo halgamayaashii iyo taliyayaashii waddankan ka dhashay ee uu lahaa oo soo cumriyey soona shaqeeyey. Marka ugu horreysa waynu u ducaynaynaa, waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa godka inuu uga dhigo beer ka mida beeraha jannada, Allah uga dhigo. Ilaahay beer beeraha jannada ka mida Allah uga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qaraabadii iyo qoyskii iyo qarankii uu ka baxayna Ilaahay sabir iyo iimaan quluubtooda Allah ku deeqsiiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ciddii nin wuxuu ahaa ballaadhan oo ummad badanna aysa soo mareen, daduu u taliyey iyo daduu la dhaqmay iyo dad ay saaxiib ahaayeen. Marka ugu horraysa saamax caama waynu isa saamaxaynaa, isagu maanta waa inaga hooseeyaa. Saamaxnaakum, saamaxnaakum.
Wuxuu ahaa saraakiishii booliiska ee Ingiriiska kala wareegtay booliiska buu ahaa. Asaga iyo Jaamacyare iyo Cabdidhibo iyo Saqadhi iyo raggaasay isku wakhti ahaayeen. Raggii ciidanka Soomaalida la wareegay, Somaliland booliiska la wareegay buu ahaa. Asaga waxa u dheeraa uu la wareegay xeeralyaha guud ayuu gaalka Ingiriiska kala wareegay halkan 60kii. Markaa shaqooyin badan iyo halgan badan iyo waxtar badan buu dalkan u soo qabtay. Wuxuu ahaa addoon jecel qarannimadiisa si Somaliland ku dagaalama, ku halgama, lana dhintay ilaa imaka sidii uu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay naxariis janno siiyo, innakana inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu samri aymaan ka siiyo carruurtiisii iyo eheliyaddiisii.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa halyeeyadii Somaliland mid ka mid ah aaskiisii, Cumar Maxamed Nimcaale. Aniga aabbahay bay ciidanka booliiska wada ahaayeen. Cumar 60kii ka horna dee dadkii hawsha Somaliland ba ayuu ka mid ahaa ciidanka booliiska aasaasay. Intaynu Soomaaliya isku jirnayna sarkaal sare oo ciidanka booliiska ka tirsan buu ahaa.
Intii Somaliland jirtayna halgankeedii iyo dibudhiskeedii uu ka qayb qaatay, hadday nabadayn tahay iyo hadday dibudhis tahayba. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Marxuumkana Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahu dembi dhaaf ha siiyo. Carruurtiisii iyo ubadkii iyo dhammaanteen iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Ilahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Maalin baa nin baa inaga baxaya. Marka haliyadii nin ka mid ah inaga baxay maanta, waanu ducaynayaa una Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Maxamuud Nimcaale, Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Sidaa la sheegay, oday qiimo badan oo qarankana uu soo shaqeeyey buu ahaa, taariikh badan buu lahaa oo la sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaya naxariistii janno inuu ka waraabiyo, sabir iyo iimaan ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo Somaliland oo dhan. Insha Allahu tacala qof walbana wuu dhimanaya, waa maalintiisiyo maalin walba xaquu qof walba kusoo degayaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay qiimaha uu lahaa marxuumku, bulshadana uu ku dhex lahaa iyo dabeecaddii wanaagsanayd uu lahaa. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Cumar Maxamuud Nimcaale Cumar Yare.
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Sidaa aynu u wadnay tacsida iyo aaskii maanta Korneyl Cumar Maxamuud Nimcaale, oo sidaa raggii iga horreeyey sheegeen ahaa dadkii aasaasay nabadgelyada Somaliland sannado hore, qarniyaal imika dee 50 sano, 6 sano ka hor raggii ka bilaabay ee noloshiisa u huray nabadgelyada iyo amniga iyo waxtarka dadka, oo sidaa la sheegay raggii booliiska aasaasay ahaa ilaa maantana nabadda ka shaqaynayey. Sidaa la sheegay nin taariikhdaa dheer qaranka u soo maray buu ahaa. Wuxuu ka mid ahayd, wuxuu lahaa dabeecadda la yidhaahdo isdhuldhigga. Ninkaa korneelka soo maray ee gaalka Ingiriis kala wareegay xeer ilaalinta ee intaasoo sano ciidamada u sarreeyey madaxda ahaa, qof walba si aad iyo aad mutadaawac ah oo uu ixtiraamo, ka yar, ka weyn, ka imka isbarteen, ka faqiirka ah, oona inaba kibir iyo madaxtaa ku jirin buu ahaa. Waana dabeecadaha aad biga lagu ammaanay. Qofka Ilaha awood siiyo, nin walba yaqaanintaa uu ku yaqaanay. Maanta wuxuu inaga mudan yahay waa duco. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa abaalka amni ee uu dalkan u galay iyo dabeecaddaa wanaagsan lagu tilmaamay inuu ku abaal mariyo. Qoyskiisii waxaynu Ilahay uga baryaynaa halkiisii cawil khayr qaba inuu Alla siiyo, samir iyo iimaano qoyskii iyo qarankii iyo asxaabtiisa ka siiyo, innagana inooga daba naxariisto, wixii islaamiga inaga horreeyana u naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabad iyo amni iyo khilaaf la'aan iyo dad iyo dalka iyo dunyadu inoo barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa abaaraha iminka bilowga ah ee lasoo tabinayana inuu inaga jebiyo. Markaynu iminka eegno, waxaynu joognaa dayr dabadeed, jiilaal haddunbuu bilaabmayaa, jiilaal iyo kaliil baa hadhay 4 biloodoo dambe. Haddana gobollada qaar abaartu way ka bilaabantay oo laga soo qaylinaya. Ilaahay saynu uga barayna, waxaanu ka rajaynayna inu ka baryayna inu gacmaha u taagayna inuu abaarta inaga jebiyo. Abaartu waa masiibo xoog ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naga jebiyo. Innagana waxaynu isku dardaaraynaa abaar iyo nabadgelyada dalka iyo wixii ummadda u dhan inaynu garbaha isu qabsano, khalaf khilaaf iyo khalkhalaala ka ilaaliyo.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.